Waxaan qoraxdaan u taagannahay oon amankaan u soconnaa dhibka nahaay oon rabnaa in nagala xira dhagax. Ammaankii ayaa hallaabay, ammaankii ayaa hallaabay. Sabab ammaan in noogala xira, sabab ammaan noogala xira aan rabnaa. Sabab dhibaato oo deegaanka ohoo geela ku dhacay, buuraha godadka lo'da ku dhici, xoolihii nooga dhammaaday in noogala xiraan rabnaa. Dowladda codsi waaye, waa codsan haynaa dhibka asaga eh in dowladda naga qabata, garab naga siisa. Annaga ma ogolin, ma ogolin. Gaaladii habeenka intay seexataa tuuggii soo dhexgalaa, cabsiyaa jirta, habeenaan ma barigelin. Ammaankiyaa khatar ku jira, ammaankayna khataruu ku jira. In nagala xira dhagaxa, nagala xira habeen, nagala xira maalin, nagala xira codsiyaa naga tahay. Dowladda Ruto isu weyn yahay oo commissioner intaba codsigayna meesha waaye.
Anaga dhib baana haysta. Dhibkana haysta waxaa ka mid ah dhagaxa la qodaayo, taas oo xagga ammaankaba aan ugu baqayno. KPR ma haysano, gaalada duurkay barini. Marka waxaan ka baqaynaa, dhibna waa noo geysteen. Godadka ay qodeen hoolaa ku dhammaaday, ariyaa ku dhammaaday, geel baa ku dhintay, dhib baa lagala kulmay. Wadooyinka waa go'een, tuuladii meel loo soo maraayo male. Hataa gaalada nafteeda khamrada ay duurka ku karsani, duurkay barini. Dhib badan baa lagala kulmay. Waxaan codsanaynaa oo kol hore iyo kol dambe iyo kol saddexaad ba aan codsanaynaa dowladda ayna sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa national government, county government, gaaladan in nagala bixiyo, dhulkayna ammaan helo. Ammaan ma haysano, dhib baa lagala kulmay, hoolaha waa laynayin. Hataa wixii u tago wax tuugnimo looga geeyo oo loo qasho iyo waxay soo jijibiyaan iyo wax meel waddadii ay mari lahaayeen ay gooyeen oo hog laga dhigay oo duurka baryo oo dugaa ku ay noqotay.
Dhib ma ogi, wax faa'iido naga soo gaaraya male. Xoolaha ku dhammaaday, xoolihii ayaga ay dhagaxleeya marka qaar ayay wax gudeen, waxna waaba gudi waayeen. Hadda lafteeda arigaa laxadi hayaa oo gaalada laga gadanaya, ari badan, ari badin oo si u dareeray. Dhallinyartii waa naga tuugowday, waa balaayowday. Gaalkee loo geynaa 1000 shilina, neefkii 10,000 joogay 1000 shilina la siisanaa. Marka deegaan ilaa muddo 2 sano, 3 sano horaan baysintan yar ayaa laga heli jiray, baysinka waa la diiday. Waxaan ku qabna male. Dhulkii waa dhintay, waa isbedelay dhulkii, geedihii nacfigii ama hadda geedahan baari haynaa, geedaha la talaali yidhi madaxweynihii ama dowladdii, nolosha kooda waa geedihii. Geedihii waa dhinteen, god iyo goofaa dhulka laga dhigay. Dhib ma ogi, waxaan ku qabna ma lihin. Haddii dowladda si degdega wax nooga qaban waysa, annaga waxaan codsanaynaa dowladda aan hoos joognay, tu koro iyo tu hoosaba. Marka waxaan rabnaa in dowladdayna macaaneed oo fiicneed inay tallaabo sharci meeshaan Fiiqow ay aragta oo ay wax ka qabata. Hadday ka qaban waysana, aniga waxbaan ka qaban wayn ayna tiraa dadweynihiinan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkii waa dhintay, beerihii waa dhinteen oo macnaha buurtii beerihii waa ciiddii kusoo gudoomaysa. Waxyaabo badan yaan kala kulannay. Xoolaha waa laxadi hayaa, fuundiyaalka duurkay baryayaan, geed kastoo aragtid midaa hoos jiif. Dhulka carrada caadi ma aha. Annaga ma haysan hoongaad, ma haysan. Jiiftayna magaaladay baryaan, annaga jiifta hataa kama warqabaan. Marka annaga haddaan nahay shicibka Fiiqow, waxaan codsanaynaa in dhulkaa nalaga xira. Annaga reer Fiiqow haddaan nahay, wax badanaan soo haynay, waa hayn wayn intaan ka badan. Wax Ilaahay untoo nacfi naga soo galay ma laha. Geed waa dhammaaday, xoolo waa ku dhammaadeen. Ariga maanta hadduu duurka haddaas u foofo, kuwaa la qalanaa, kuwaa la soo jebinaa. Dhib badanaan kala kulnay. Annaga waxaan rabnaa in nalaga xira oo dowladda waxaan ka codsanaynaa buurtan iyo dhagaxeeda in nalaga xira. Haddii nalaga xiri, annaga shicib aan nahay, wax ma qaban karnee, laakiin waa annagana inta awoodana inaan dhagaxa aan inta dhagaxyo aruursan aan dagaalanaan yaaba yaan ku dhownahayba.
Waxaan ka caawinayn waa dhibaatada ay nagu haysa dadka ajanabiga ah oo ka soo fatahay down Kenya iyo ilaa Ethiopia oo Oromo meeshay jirtayba meeshaan iskugu imaaday. Xarunteeda waxaa waaye waa locationka Fiiqow.
Habeenkay baridaa meelaan tallaabo u qaadnan la'nay. Habeenkii gabdhahayne way bixi waayeen, bannaanka way bixi waayeen. Waxaa waaye raping case ka dhacay. Had almost waxaan maraynaa laba naagood, laba dumara lagu kufsaday, aan keeskeeda aan gacanta ku haynaa. Marka dadka ayagana ajanabi wixii ahaa oo down Kenya ka imaaday waa inagu soo fataheen. Buurahana la bixsanaya, jaay dhulkaana laga qaadaa, dhagax dhulkaana laga bixiyaa. Wax oo interest aan ku haysanana ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in cabashada ay wax ka qabata aan ka codsanaynaa. Midda kale, xoolahayna meel aan u foofsan, anaga xoolo daaqsataan nahnay. Waxaa waaye dad oo xoolo dhaqaalaysaan nahnay, meel aan ku dhaqaaqnaan la'nay. Xoolihii waa inooga ba'een meesha, geela waa nooga ba'ay, ariga waa nooga ba'ay, tuugadaa nooga soo kacday. Habeenkii tuulada lama saxda, KPR ma haysana, security ma haysana. Marka anaga waxaa waaye ulahayna ayaa security noo ah. Marka dowladda hoosteedaan ku noolnahay, aan dhex joogna, oo dowladdayna waxaan ka codsanaynaa in dadkan bataatan wax dhagax la dhaha oo quarry magaceeda dhamaalaba in locationkan laga xiro bataatan aan rabna. Meel kaloo laga bixiyaba ma laha, waa un locationkan waa nagu soo fataheen. Maxaa yeelay gaaladii security dhammaala dadkii meeshaan iskugu imaadeen. Anaga habeenkii tuulada meel la istaagaan waayniba, laba isgaranaysa ma laha. Dadkii locationka ku noolaay, wixii Oromaha ay magaaladan ku jiray, jaay iyo wixii dhammaal ay baxsadaan meeshaan ay saxdaan, waa nagu soo fataheen. Marka waxaan rabnaa dowladda sharafta leh oo madaxweynaha mudanaha madaxweynaha hogaaminaya Dr. William Samoei Ruto iyo countiga Mandera hogaamaheeda, waxaan rabnaa dowladda sare iyo midda hooseba waxaan ka rabnaa bata arintayda inay naga xirta cabashadayna meesha waay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, codsi aan ku celcelinaynaa, tafadhaali sana arrinta iyada in wax nala qabtaan rabnaa.